Soo dhawaada asxaabteeda meel walba aad joogtaan. Waxaan kasoo baxnay falanqeynta kulankii Talyaani iyo Switzerland. Caawa waa lii reeba Naani. Waxaa igala qaybgalaya
Aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay in Foos Manchester oo caawa markii ugu horeysay noo imaata ee falaqeyna la gasha inaan kooxdeyda haddana aan ku casuuno, haddana la reebo. Waxay aadaa uga xumahay.
Switzerland, Nani, Switzerland mala filaya inay meeshaan
Ilamaan, sababtoo anigu hadeed waxaan ku sheegay in 2-1 uu Talyaaniga ku badi karo. Saas aan waxaan ku dhahay Talyaaniga inay awood badan yahay silimina. Talyaaniga marka loo eego xulka uu la ciyaaraya caawa, uu ka magacsanaya, uu ka taariikh fiican yahay. 61-dii kun ugu dambeysay waa laga adkaanayay xulka Switzerland, laakiin taariikhda caawa maysan saamixin xulka Azzurri. Ugu dambeyn wuxuu noqday xulkii saddexaad oo koob difaacanaya, haddana ka hora wareegga 16-ka.
Oo noqdo si fiican.
Caawa waxaa ogaanay, Foosay, taariikh aan lahaan jirin inaysan waxba ahayn.
Si fiican.
Geela lahaan jiri doonaa gacmiya.
Annaga naftigeena Talyaaniga rajo badan kama lahayn inay yani hari karaan.
Si fiican. Si fiican.
Nasiibka ay goolka kusoo dhaliyeen Croatia markaan fiirinay, waxaan is dhihi karna macnaha waxay u socdaan meel sare u socdaan, in yani ayagoo defending champion ah meeshaan oo kale lagu jilaafay ma isdhehaynin, laakiin way noqotay nasiibkaagaan caawa sidaa noqotay.
Si fiican. Awood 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 saa awood intaan la eg in lagu muquunin karo Talyaani ma filaysa caawa?
Weliba 2-0. Aniga waxaan is dhahay markay ugu yaraato rigooro bareejo ku dhamaan kartaa, rigooryaala lagu kala bixi karaa, maadaama aan aragnay nimankan Switzerland ayaga inta badan waxaa lagu yaqaanay inay wax difaacdaan, Talyaaniga difaaca lagu yaqaana.
Si fiican.
Marka waxaan isleeyahay awood isku maaragtay isku garab dhacday noqon doonaan, rigoorana lagu kala baxa.
Si fiican.
Laakiin 2-0 oo Talyaaniga oo yani haddana difaacanayo yani koobkii oo Euro aan laga adkaa karaa misdhehaynin, laakiin caawa way kugu dhacday.
Caawa Talyaaniga qaladka ugu weyn yaa la saari karaa dhanka iyo kubad xumada?
Talyaaniga horta caawa markaan habeenada qaar ay kaa jiifi kartaa, adigoo fiican aa lagaa badi karaa. Talyaaniga lama aaminsana caawa in 2-0 loogu adkaa karo. Iyaga dhan qalad ay lahaayeen marka laga soo bilaabo macalinka oo shaxdiisa xoogaa wax ka bedelay oo qadkii dhexe xoogaa iyo steen ama inuu kooxda kale Switzerland u arkay koox yar uu ka adkaa karo, laakiin samaysan u noqon meeshuu bisada u maleynayay libaaxa ku noqotay xulka marka loo eego Switzerland. Macalinka ahaan waxaan dhihi karaa macalinka isqalday, laakiin taas cashar uu ka baran karaa.
Aniga waxaan leeyahay Talyaaniga ayaga dhanaaba qalad socda ah.
Haye.
Sababtaa kule waxaa waaye inay horyaalkooda horumariyaan fiican. Waxaa igu soo dhacday horyaalka Soomaaliya mar la dhahay goalkeeper oo aan Soomaali ahayn ma
Waa gar. Ha.
Yaa ma jiro ha, sababtoo Afrikaanta la joojiyey.
dheeli kara. Markii goalkeeperkii Banaadir Sport Club uu ciyaari jiro Kenyaanka ah
Si fiican.
Thomas.
oo maar Thomas oo kale markii la mamnuucayay ciyaartooyda.
Thomas.
Hadda Talyaani waxaa waaye waxaa ka ciyaaro ciyaartooy waxaa u badan Afrikaan oo kale ah ama wadamo kale ka imaata strikerska ah oo goolnalinta xataa mararka qaar qaadaan.
Si fiican. Si fiican.
Marka Talyaani waxay u baahan yihiin kooxahooda Juventus, Inter Milan, Napoli, Roma, kooxahaas inay ciyaartooy weeraro soo saaraan oo da'yar u baahan yihiin.
Inay koox ahaan si fiican ajaaniibtii ay u bateen aa is dhihi karaa.
Ajaaniibta ay gadanayaan Talyaani laguma aqoon jirin, waxaa lagu aqoon jiray inay ayaga wax soo saartaan.
Saasoo
Caawa fadhiisiska oo fadhiisay Jorginho iyo Pellegrini, taas dhibaatada ugu weyn ma la dhihi karaa?
Jorginho markuu Chelsea kasoo tago wuu daaray.
Laakiin caawa waa anfici lahaa, sababta wuxuu ku anfici lahaa baaskaas wax walba ku anfici lahaa, sababtoo Switzerland haddii khadka dhex laga qabsan lahaa caawa waxyaaba badanaa furmi lahaa, xitaa ku dhexda dhalin lahaa Talyaaniga, laakiin baaskii dhexdiina waa laga qabsaday, meel walba waa laga haysta caawa.
Ha, laakiin aniga waxaa is leeyahay Jorginho xataa hadduu imaan lahaa garoonkaas waxba kama tari lahayn, because of weeraryahan space samaysanayo oo waddo furanayo Talyaani ma
May xitaa
Ma haystaan.
ka muuqan.
goolashaa lagama dhalin lahayn mar, sababtoo daafacyadu shan ku yaha mogta halkaas
Ugu yaraan kubad heshiisaa badnaa lahayd.
Si fiican.
kama soo dhaqaaqo, balooniga uu hayn lahaa uu baasi lahaa, culeys badan uu jiri lahayn, ha culeys badan uu degi lahaa, laakiinse
Culeys ugu badan aa ka degi lahaa, culeys ugu badan
Halka wuxuu yani culayska uu ku deji lahaa waxaa laga yaabaa maadaama kubaddiisa baaskiisa uu badan yahay, haysashada Talyaaniga badan lahayd.
hay ha taas intaasaa muhiim ah, intaas hadday haysan lahayn xitaa.
intaasaa muhiim ah. Caawa khadka dhexe waxaa aad u wacdareeyay Xhaka,
Shaka hay shaka maa fursadda seen lahaa ma heli lahayn.
100 iyo wax la jiro oo baas oo sameeyey.
Maxamed Qadar ay ugu soo dhacay shaka laka bum bum caawo
Haddii Jorginho iyo ninkaas ay khadka ku jiri lahaan, Xhaka intaasoo fursad ma heli lahaa may kula tahay caawa?
May ilama
wuxuu la qaybsan lahaa experiencegiisa markii la fiiriyo.
Marka caawa Talyaani si awooda lagu reebaa dhihi karnaa.
Caawa ogashaano awood in looga badiyo.
Waa ogolaa caawa, caawa si la yaqaan Switzerland intay gaari karaan ay nila tahay?
May aad aaday ugu xuntaa weli, aaday ugu xuntaa. Aan aragtideeda haddii Talyaani ay soo dhaafeen, xoogaa dhiirnaan badan ay haystaan, gruubay kasoo baxeen, xul weynay soo reebeen, xul walba ka hor imaado awooddii xulkaas ay ku reebeen ayay sameyn karaan, aan is dhihi karaa way sii socon karaan, inkastoo gacan kale ay ku dhiman karaan ilaa afardhamaadka ay gaari karaan aaminsana.
Okay.
Aniga waxay la tahay Ingiriiska inaysan dhaafi karin.
Jarmalka iyo
Markii la fiiriyo macnaha ayaga waxaa looga adkaan karaa.
Horta Ingiriiska ma soo bixi karaa?
Hadda wuu soo bixi karaa Ingiriiska.
Ma aaminsantahay?
Saas aaminsanahay.
Hay.
Haddoo soo baxana waa haraa aaminsanahay.
Midda labaad midda labaad Midda labaad oo aan aaminsanahay, sababta ku dhaha waxaa waaye Talyaaniga Switzerland waxay uga fiicneed individual players, ciyaartooyda saameynta leh ee naadiyada waaweyn u ciyaaro Talyaanigu way ku yaraayeen.
Si fiican.
Marka hadda markii la fiiriyo Phil Foden, Bellingham, Harry Kane, ciyaartooyda dhan Ingiriiska inta badan weerarka ahaato, khadka dhexe ahaato, waxay u wada ciyaaraan maaragtay kooxo waaweyn u ciyaaraan.
Si fiican. Kooxo waaweyn, haa.
Marka Spain oo kale waa laga yaabaa, Spain oo kale ayaga naftigooda kulligood individual players oo kooxo waaweyn u ciyaaro waaye. Jarmalka sidoo kale. Marka waxaa lagugu dili karaa ciyaartooydaas iyo maskax. Ani waxaan is dhihi karaa Ingiriiska oo kale meeshaan hadduu hadda uu soo gaaray inay meeshaan ugu dambeysa.
Marka meel dheer ma gaaraya
Waa gartay.
Okay, Jarmal iyo Denmark caawiyaa soo bixi karaan ila tahay?
German.
Of course Germany.
Aad aa mahadsantiin asxaabe.